Hal mar aan tagno.
Agoon oo ka tagay dhalinyar wuxuu leeyahay, ciyaal fara badan oo yaruuruc uu leeyahay. Ninkii wax dilay raamaha amniga waxay dhaheen waa ku raad joognaa, haddoo Alle idma kuley ayagana waa ka aqbal sugeynaa. Xalay hal saac ayuu yaalay laamiga dhexdiisii, kadib waa la qaaday sida aad wada aragteen oo wasaa'ilul iclaamka aad ku aragteen.
Halkan waa hoyguu ka deganaa magaalada Muqdisho marxuum Gaclo oo habeennimadii xalayta lagu dilay degmadan Waa Beri. Waxaa dilay mid ka mid ah askari ku labisan dareyska ciidanka xoogga Soomaaliya. Hore waxaa u sheegeen ehelkiisa in wax xiriira uu ka dhexayn. Marxuum Gaclow ayaa waxuu ka mid ahaa dhallinyarada garab raratada ah ee ku sugan magaalada Muqdisho, carruurtiisana korsada, balse waxa ay sheegeen in ay ilaa iyo iminka ay garanayn sababta loo dilay. Haddaba mid ka mid ah ehelkiis oo warbaahinta Danan la hadlay ayaa sidaa noo sheegay.
Dagaal ee galaanaa la dhihi karaa dagaalaa ka dhexeeyey, wax dagaala kama dhexeynin, xaqdaraa lagu dilay, asigoo lacagtiisii gacanta ku haysta ayaa lagu kor dilay oo wax gadanaya. Marka waxaan leenahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, maadaama ciyaamahan sanadahan dambe dhibka Soomaalidu ay ka batay oo ninkan hadda ujeedaan oo la aasaayo oo la qaadayo, lama dhihin dadkan waa dad iska xamaalato oo gararbarta ah, agoon oo ka tagay dhalinyar wuxuu leeyahay, ciyaal fara badan oo yaruuruc uu leeyahay. Ninkii wax dilay raamaha amniga waxay dhaheen waa ku raad joognaa, haddoo Alle idma kuley ayagana waa ka aqbal sugeynaa, waa laga aqbal sugayaa. Dadka ehelkan waa dad iska xamaalata ah oon waxba aanan haysanin, sababtoo ah tumashadii ayaa badatay. Xalay hal saac ayuu yaalay laamiga dhexdiisii, kadib waa la qaaday sida aad wada aragteen oo wasaa'ilul iclaamka aad ku aragteen. Waxaan markaa rabaa inaan u jeediyo dhammaan inta arrintan khusayso, laamaha amniga iyo mas-uuliyiinta dowladda, inay ninkan ehelkan xaqooda haddii Alla idmo u soo raadiyaan. Ninka dilay nin askari ayuu ahaa oo xoogga dalka ayuu ahaa, military ayuu ahaa. Marka waxaan rabnaa, waa nin lambar leh, waa nin xere ka tirsan. Marka insha Allah waxaan leenahay laamaha amniga dadkan inay u soo gacangeliyaan 24 hours, 24 sac gudahooda inay ninkan u soo gacangeliyaan, hadduu Ilaah raalli uu ka noqdo, dadkaana cadaalad ay ku helaan, sababtoo ah anaga dhibka ayaa naga batay. Soomaali haddaan ahay, nin in laga dilaa, laga kortilaabsadaa, laga cararaa, qofka u baxsadaa la leeyahay. Marka taas dad ma qabato. Insha Allah waxaan rabnaa laamaha amniga aan ka codsanaynaa inta arrintan kusayso, dadkan way dulmi yihiin, ninkooda xaqdaro lagu dilay, ninka u soo xamaali lahaa waaye. Marka inay xaqooda ay helaan oo 24 sac gudahooda dadkaas ay u soo gacangeliyaan haddii Alla idmo aan rajaynaynaa.
Si kastaba ha ahaatee, muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho waxaa ku soo badanaya dilalka ceenkan oo kale, kaasi oo shacabka Soomaaliyeed ay dhibaatooyin xooggan ku qabeen, ayagoo dhanka kale ehelkan ka codsaday dowladda Soomaaliya in cadaalad ay u helaan wiilkooda. Cabdulaahi Yare, TV-ga Danan, xaafadda Waa Beri ee magaalada Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.